Shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta Wasaaradda Qorsheynta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta ololo ballaaran oo dib loogu dhisayo ka sameeyey guriga Hooyo Baxsan ex hooyooyinka oo ka mid ah goobaha danta guud ee dib loogu dhisayo barnaamijka Isxilqaan. Agaasimaha waaxda kormeerka iyo qiimeynta Wasaaradda Qorsheynta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Cabdiraxiim Muudey, ayaa shaqaalaha wasaaradda ku booriyey howsha qaran ee ay ka qabteen guriga Maamo Baxsan.
Maantana waxaan u joognaa guriga hooyooyinka si lamida hay-adahaas iyo guryahaas dowladda lagu soo dhiso inaan Isxilqaan ayadana aan u dhisno. Waxaa ka qayb qaatay shaqaalaweynaha kala duwan ee Wasaaradda Qorsheynta waaxyaheeda kala duwan. Waxaan bogaadinaynaa marka in hawsha noocan ah ee soo bilaabatay muddo ka hor, laguna guulaystay, natiijadeeda iyo maxsuulkeeda la arkay, in la sii wado. Haddii aan isku tashanno oo aan in muddo ah sidaan ku shaqayno, waxaan rajaynaynaa muddo kooban hay-adaha dowladda iyo guryaha dowladda inaan ku dhisi doonno si wax ku oola, macnaheedu efficient, shaqaalihii oo aan wax qarasha nooga bixin, laakiin ku shaqeeyey si is-abaabul iyo jadwal dowladdu ay u soo goysay. Marka insha Allahu waxaa la arki doonaa muddo kooban guryihii dowladda iyo hay-adihii dowladda oo dhismay, bilicdoodana soo noqotay, laguna dhisay xoog iyo, maxaa la yidhaahdaa, maal ay dowladdu leedahay. Aad ay umahadsantihiin.
Shaqaalaha dowladda ayaa si weyn uga qayb qaata dib u dhiska goobaha danta guud ee dalka ee lagu dhisayo barnaamijka Isxilqaan, waxaana haatan si weyn u socda dib u dhiska guriga ex hooyooyinka ee magaalada Muqdisho.